8 Janawari 2024 oo ay tahay maalinka beriya, waxaa loo madlaayahay doorasho lagu dooran doono madaxweyne iyo ku-xigeen Puntland inay ka dhacdo. Qaar ka mid ah shacabweynaha ku dhaqan magaalo xeebeedda Ayl ee gobolka Nugaal ayaa waxaa la dhex maray mikrofoonka Damal Media iyagoo kala taageeri duwanaa. Soo dhawow, kusoo dhawow warbaahinta xiisaha badan ee Damal Media, adigoo ku bilaabay magacaaga.
Magacayga waa Khadar Axmed Maxamed.
Khadarow, aad baa u mahadsantahay. Musharaxiin badan baa ku loolamaya xilka madaxweynaha maamulka Puntland. Beri ay tahay 8 January doorasha dhacaysa Puntland ka dhacaysa, musharaxiin baa taageersan tahay?
Waxaan taageersan horta 11 musharax baa madaxweynaha u tartamayaan malaynayaa sidaan warka ku hayo. 11-na waxay u tartamayaan madaxweyne ku-xigeenka. Markaan madaxweyne ku-xigeenka wax belifa maba siiyoba. 11-kaas u tartamaya madaxweynayaasha, anigu waxaan taageersanahay Siciid Cabdulaahi Deni in la doorto.
Soo dhawow, kusoo dhawow warbaahinta xiisaha badan ee Damal Media, adigoo ku bilaabay magacaaga.
Magacaygu waa dhowahay, horta magacaygu waa Cabdiqani Cabdulaahi Jaamac.
Duqaniyow, aad baa u mahadsantahay. Musharaxiin badan baa ku loolamaya xilka madaxweynaha maamulka Puntland, musharaxiin baa taageersan tahay?
Anugu waxaan taageersanahay Siciid Deni.
Maxay tahay fariinta u diraysa Siciid Deni?
Waxaan u dirayaa inuu guul baan u dirayaa. Shacabka waa ku garab taagan yihiin har iyo habeen, waayo himiladaan qabnay oo aanu qof iyo codkii baa naga gasaasacay oo mucaarad ilahay nagu kiciyey. Marka mar labaad in uu noo dhaqaaqo oo aan himilada aanu gaarnay oo qof iyo codka ahayd, waxaanu ka rajaynaynaa Siciid Deni baa keenay, isagaana hadda fulin kara, isagaana u xalaalsan baanu is leenahay. Insha Allah isagaa guul baanu leenahay, Rabbigayaa ku guulay.
Aad baa u mahadsantahay. Soo dhawow, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Waa dhowahay, magacaygu waa Cabdullaahi Cali Muuse.
Waayo, musharaxiin badan baa ku loolamaya xilka madaxweynaha maamulka Puntland, musharaxiin baa taageersanta adiga?
Waxaa taageersanahay musharax Deni baa taageersanahay.
Maxay tahay fariinta u diraysa Deni?
Waxaa u dirayaa dee waa nin waayo araga, 4 sano uu soo hayay waddanka. Dee waxaa dabcan waxaa filayaa dee hore wixii uu lumay inuu hadda sixi karo, waayo dee hadda haddii madaxweyne cusub, musharax cusub loo dhiibo, dee waxaa laga yaabaa in mataqaana waxyaalo badan uusan ka fahansaneen, laakiin isagu waa nin waayo arag wax fahansan.
Soo dhawow, kusoo dhawow warbaahinta xiisaha badan ee Damal Media, adigoo ku bilaabay magacaaga.
Waa ku dhowahay, si aad iyo aada baan ugu dhowahay. Maxaad i weydiiseen?
Musharaxiin badan baa ku loolamaya xilka madaxweynaha maamulka Puntland, musharaxiin baa taageersan tahay?
Haa, musharax baan taageersanahay, sidii si aad iyo aada iyo wanaaga baa u taageersanahay.
Waa kuma musharax?
Abshir Cumar Huruse baan taageersanahay.
Maxay tahay fariinta u diraysa?
Waxaa tahay fariinta inuu guuleysto baan u dirayaa, oo aan si fiican iyo si fiican u guuleysto oo ku soo baxo baan u dirayaa, insha Allah, insha Allah baan u dirayaa, anigoo ku taageersan wanaagga maaragta uu leeyahay Abshir Cumar Huruuse, si uu masaakiinta u ururiyo ama u quudiyo baan u dirayaa. Waxa weeye halkaa wuxuu noogu keenay abaar la yidhahdo dhereran buu noo yimi.
Kusoo dhawow warbaahinta xiisaha badan ee Damal Media, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Magacayga Axmed baa lahaa, naaneysteedu waa Mudey.
Mudayow, musharaxiin badan baa ku loolamaya xilka madaxweynaha maamulka Puntland, musharaxiin baa taageersan tahay?
Waxaan taageersanahay Barxadhige baa taageersanahay, baal wuxuu ahaa Abshir baa taageersanahay Cumar. Ninkaa waxaan jeclahay inuu madaxweyne ku soo baxo oo dalka Puntland saa wax u qaban karaa dadka masaakiinta saa og.
Maxay tahay fariinta u diraysa musharaxaas?
Waxaa u tiraya inuu ku soo baxo, Ilaahay ku guuleysiiyo.
Waa mahadsantahay. Soo dhawow, kusoo dhawow warbaahinta xiisaha badan ee Damal Media, adigoo ku bilaabay magacaaga.
Anoo ku bilaabay magacayga Maxamuud Salaad Jaamac.
Maxamuudow, aad baa u mahadsantahay. Musharaxiin badan baa ku loolamaya xilka madaxweynaha maamulka Puntland, musharaxiin baa taageersan tahay?
Waxaan taageersanahay ninka la dhaho Deni.
Maxay tahay fariinta u diraysa?
Waxaan u dirayaa inuu ku guuleysto.
Waa mahadsantahay. Soo dhawow, kusoo dhawow warbaahinta xiisaha badan ee Damal Media, adigoo ku bilaabay magacaaga.
Waan ku dhawaa Dalmar Media. Magacayga waa Maxamed Faarax.
Maxamedow, musharaxiin badan baa ku loolamaya xilka madaxweynaha maamulka Puntland. Beri ay tahay 8 January doorasha jidha Puntland ka dhacaysa, musharaxiin baa taageersan tahay?
Horta Puntland waa ujeedaa musharaxay u baahan tahay, iyadoo waa kama indha la'a. Xildhibaanada waxaan ku boorinayaa in musharax dalka iyo diinta iyo dadkaba u diirnaxa in ay doortaan, sida ay baarlamaanka isbeddel uga muujiyaan, walow baarlamaanka dhexdiisa laga arkayay xoogaa mataqaanaa inuu mataqaanaa sidii hore ay waddo ah kusoo jiraan. Haddana waxaan rajeynayaa musharaxa aan taageersanayna waxa weeye Axmed Ciise Cawad. Waxaan dhihi lahaa musharax xildhibaanada halkan waxaan uga dirayaa baaq inay codka noo siiyaan Axmed Ciise Cawad. Dee Puntlandna musharaxay u baahan tahay.
Iyaduba iska dhintiri mayso, waa Axmed Ciise Cawad.